Meydkaa la xabaalaa waana loo duceeyaa, inna dadka yimid baa la xusuusiyaa inay inta tegi doonaan. Walaalayaal, waxaa naga dambaysa sheekhaa dhameeyey wax walba, laakiin yooma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaa naga dambeeya maalin xooluhuna ayna waxba tarin, carruurtuna ayna waxba tarin, ilaa qalbi nabad galay oo shirki iyo shaki iyo nifaaq iyo riyo iyo waxa xun oo dhan ka nabadgalay ilaa aad Ilahay hortiisa la tagto. Walaalayaal, maalin aan la badbaadaynin baa naga dambaysa. Maalintaa iyada ah intaada gaadhin, waad aragtaa ruuxa markuu la xabaalo, nabigeenna waxaa ka sugan saddex shay baa raaci buu yidhi nabigu. Ninka ehelkiisu waa raacaanoo waa ka waa nimidoo wixii ehel u ahaa way yimaadeenoo way xabaaleen. Hal ruuxoo si kasta u jeclaa odayaasha meesha, dadka meesha lagu xabaalay oo maanta dhihi qabriga kama kortooyahay, qabrigan aan la geli ma jiraa? Maya. Qabrigaa isagaa waxa keli ee ruuxa ehelka, macnaha ehelkiisu uu ka noqoni. Hadduu xoolo qabayna xoolihii way ka noqon, hadduu gawaadhi qabay gawaadhidii meydkiisaa lagu keeni, waana laga tegahayaa. Meeshaa ruuxa, walaalayaal, waxa wehel ugu noqoni waxa uu le adduunyada kula yimid weeye. Macnaha wax kaloo wehel, wa kullu insaanin alzamnaahu taa'iruhu fii cunuqihi buu Ilaah yidhi. Ruux walba waxaan luqunta ugu xidhaynaa oo kor saaraani camalkii adduunyada uu kula yimid. Marka walaal, xidhiidhka adigii Ilaahay idinka dhexeeya hagaaji. Waxa Ilaahay aad kugu dhowaanaysa wax wanaagsan ha noqdo. Waxa shirki iyo shaki iyo nifaaq iyo xiqdi iyo xasid iyo dulmi iyo waxaasoo dhan qalbigaaga ka bixi. Qalbi saliima. Nabiga maalin maalmaha ka mida isagoo masaajidka dhex fadhiya yaa waxaa la yidhi albaabkan, wuxuu yidhi waxaa nin baa soo galay. Markaasu wuxuu yidhi albaabkan waxaa ka soo geli doonaa nin ehlu janno ah. Markaasay saxaabadu way wada sugeenoo nin baa soo galay, laba ragcadood sunnuu tukaday, nabiguu salaamay, wuu iska tegey. Maalintii labaad bu haddana wuxuu yidhi macnaa albaabka waxaa ka soo geli doona rajulun min ahli ljanna. Ninkii isaga ahaa unbaa soo galay, markaasuu tukaday, waa noqday. Maalintii saddexaad buu nin saxaabada ka mido, Cabdullaahi binu Camar binu Caas la yidhaah, oo aad u jeclaa khayrka, wuxuu yidhi ninkan wuxuu janno ku galay inaan soo ogaadaa raba. Macnaa ninkii buu ka daba baxay, wuxuu yidhi war aniga aabbahay baa isgafanay, ciddii baan isku kacnay, nin waxaan rabaa saddexdoo habeen inaan kula baryo. Markaasuu soo dhawow. Ninkii haddii cishaha la tukado guriga la tagaba ninkii uu iska seexani, iskalaaba dhaabo oo barbar salaatuleyl iyo wax u soo kici. Markaasuu wuxuu yidhi markuu saddex beri joogu, waryaa dhegaysay, wax khilaafoo ciddannada ka jira male, aabbahayna isma gafin, waxba ka sida. Nabigu wuxuu bixiyey tilmaan, tilmaanta iyada indhaaday kugu soo baxday, sababtaa janna ku gashay ii sheeg. Markii hore wuxuu ku yidhi waxaan dhahaa markaan salaam canhaa markastoon isrogo astaqfirullah, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla. Adiba markaa isrogta keliya dhahdaa buu yahaa, afkaba kama qaadi kuwaas, kuwaa maaha kuwaa jannada ku gashay ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi weligay ano intan ruux bini aadana inta qalbigayga wax ugu jiraa weligay uma seexanin. Meesha aanaan keeni karin taa iyada weeye. Rabbana ikfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gillan. Xiqdiinow xasid jannada Ilaahay ma galo. Inta qalbigaaga saafi ka dhiga haddaad rabto jannada inaad gasho, shirki iyo shaki iska ilaali. Dadkaa dhintay ee la xabaalay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu hadalka xaqa ah ku sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala, allahuma thabbithum bilqawli thaabit. Ilaahu hadalka xaqa ah ku sug. Ilaahayow hadday xumaan la yimaadeen wanaag ugu bedel, hadday wanaag la yimaadeenna Ilaahay u ziyaadi. Ilaahayow qabrigaa yarkaa, Ilaahayow beer beeraha jannada. Nolosha adduunyadu way ka xun tahay nolol kasta, saddex nololood buu ruuxu maraa. Midda hadda aan joognaa ugu liidata, taan ugu jecel lahayna tan waayo, tan ugu liidatana wey. Xayaatu lbarzakhiya aclaa min xayaati dunya baa leeyahay. Nolosha qabrigu way ka fiican tahay nolosha adduunyada hadduu Ilahay ku hagaajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa qabriga inuu hagaajiyo, inuu beer beeraha jannada ka mida uga dhigo. Dadka qabriga ka soo qayb galay, nabigu wuxuu xadiid saxiixa ka sugan, ninka janaaze ka qayb gala qabrigana tagee ruuxii meydkaa wax ka xabaala inuu jannada gala, Ilaahay waxaa uga dhiman keli inuu dhinto. Ilaahay kuwa iyaga ha naga dhigo kuwa Ilaahay uu jannada meeshan saan ugu kulannay qubuurtan, Ilaahay jannada jannatulfirdowsa ha noogu kulmiyo. Ilaahay dadkaa qubuurta ku jira, kuwaan hadda xabaalay keli maaha, kuwa ku sii jirayna Allah u dembi dhaaf. Qubuurta waxa ku jira oo dhan ee meesha ku jira Allah u dembi dhaaf, annagana Allah noo dembi dhaaf. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi. Asalaamu calaykum.